Kamafiinku waa ku salaam saaxib. Salaantiga qaad saaxib.
Meesha nin ma fadhiya.
Kamafiinku waa ku salaam saaxib.
Ani naagaha sida inay xaamilo yihiin camal lama hadlo, ma fahanti?
Xaamilo anoo eh kaba soo qaaday, kamafiinku waa ku salaam.
Ilaa had salaantiskaama haa sister.
Wasiirka caawa kamafiinko dhar loo soo geliyay laa
Xaliima Allah.
Adoo waalidkaadana nool inaad dabada marooyin ku cubatid, aa niikisid, aa kaamirada baagaada soo saartid.
Adaa kaa gadaay.
Teeda kale gurigaas waalid maku noolee, beenta maa ka dhaaftid.
An walaagaas walayfaas weel walma oo galna adiyo ilaahigaa iyo waalidkaa kintaala walaagaas makuweydiiyay fahanti wali kuweydiiyey Somaliland beryaalkan dad caan ah intii meeliji aragtay yaa caayayeen ada Somaliland dadka caayaa ka jartee mise dadka wadan aaminsan?
Waxaa jira soo saartay codka Xuseen Oji uu leeyahay qolka hadday dhilo joogto ama sharmuuto joogto ha iiga baxdo. Si fiican u fahan, okay?
Hay.
Oo aad soo saartay adiga.
Hay.
Ma xishoonaysid miyaa mise dhanka dhaqan xumadaa ka raacday?
Waxaa arkay muuqaal adi aa soo duubtay oo dhehaysid qayb searching waxaa ku qortaa 2999. Markaa searching aa ku dhuftane waxaaba ii soo baxay naaga saqajaanyaal oo iska niikiyahay. Marka adi dhaqan xumo inaa aad TikTok soo gudbisid, gabar yaraa taa mustaqbal aa leedahay, maxaa kuu kala fiicnina haweenkaas waa i dambaajisay.
Kaaga jawaaba.
Naasan si loo gediyo maba taqaana, sanku wuu kuu fadhiyaa, si fiican u hadal horta.
Aba ani ila hadsan ani.
Bas dee, maxaa isla meerinaysaa?
Naagaha qaar ku daysidaani.
Iiga jawaab.
Ardayda nisteexaataa markaasaan afkii lasoo gelay.
Anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax barta oo mas'uul afar iyo ka badan lagu aamini karo ooliye Allah sharaf iyo karaamo jameeca Allah waa idin salaame. Sharaf iyo karaamo aad iyo aad aa umasantihiin sida quruxda badan leh aad caawa soo labisateen. Anaa yaaban saana oo qurux badan tihiin, suwaal lagu weyne ah iyo shaatil oo dabada ka baqsan iyo xunurtiina la arkaay. Caawa kadib maba iisoo qaadan kartiinba. Caawa ninkii idinku taliyey inaa saan usoo labisatiinne jannada Allah geeye, aamiin dhaha. Maasha Allah, kuley nin idinku dhex jira waaye, tiimka la kamid waaye, dembigiisa Allah dhaaf, kiinina Allah dhaaf. Ducada caawa anaga suud soo qaadana, aniga khamiis soo qaadan waa igaadeen. Don't worry, insha Allah marka laa kabadan ilaa yidhaah aadaan waxaa waaye caawa naftiga lee waa idinka dhigay quruxdiina. Gabdhaha afar leeb ay waxaan dhahay gadaal iga mara, wiilasha iga suurad xumeenine. Sharaf iyo karaamo aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh. Waxaan rajeynaa caawa muuqaalkii u akhlaaqda badnaa inoo noqdo. Dharka aa wadatiin iyo dagaal hadda igu gashiina waa i ceebeyseen. Jawiga iyo dejiya. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, subscribe, like, share-ta kalafiisa ugu dhig. Caawa barnaamijka waxaa ku casuumay ama marti ku ah barnaamijka dooda furan ama qofka caanka iyo reer Committee walaasheeda qaaliga ah Xaliimo, oo caawa meel dheer aan ka keenna aan dhahnay inaan ku casuumna u baahannahay. Barnaamijkana kuma keliya ma ahan qofka inuu milyan haysto, inuu caan yahay oo caan fog oo yahay may. Barnaamijkan anaga ujeedkeena wuxuu ahaaybo qofka wuxuu qabo oo sameynaayo inaan kala doodi karno, micnihiisa qofka inaan kala doodi karno, aan dhihi karno waxaan iyo waxaan maa dhaaftid. Dooda furna Allah barnaamijkan dagaal waa imaan karaa bilaa jidkeeda gaftay yaana la qabanin. Sharaf iyo karaamo martidiina aad u umasan tahay. Aanu celiyo intaan celinin Rayaan waxaa leeyahay aad u umasan tihiin bishaan January sida quruxda badan leh qiimo dhimista u samayseen. Fartuun iyo Xaliim soo dhawaada.
Waa taa wasiir, waa mahadsantaha adigii tiimkuba. Xaliima, mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawo YouTube-ka Wasiir Shabalaase iyo barnaamijka Dooda Furan, qofka caanka iyo reer Commentland. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo.
Waa ku dhawaa Fartuun, waa mahadsan tahay saa ii soo dhaweyso, waa ku mahadsan tahay.
Xaliima, waa mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexan, heerkaaga waxbarashada iyo meeshaa ku dhalatay inala wadaag.
Magacayga saddexaan Xaliime Axmed Cali waa, ma fahantay? Meeshaa ku dhashan Door Joor waaye.
Sax. Waxbarasho ilaa heerkee Waxbarasho iskuma fiicnidin.
Isku fiicnay.
Mar labaad waa kusoo dhaweyneynaa. Social media goormaa kusoo biirtay? Intaa ku guda jirtana caqabado noocee ah kala kulantay?
Ilaa hadda waxba ma kala kulminaa dhihi lahaa.
Goormaa kusoo biirtay?
2025-ta bisha 12aad kusoo biiray.
2025-ta bishi Ujeedada ugu soo biirtana maxay ahayd?
12aad. Ujeedada uu soo biiray inaa horumar aa ka sameeyo oo qof magac leh aa noqdo.
Okay. Hadda ma noqotay ujeedada ugu soo biirtay? Hadafkeeda ma gaartay?
Ilaa hadda hadafkaas ma gaari, laakiin waa sugayaa.
Waa sugaysaa. Insha Allah anigana guula kaaga rajeyn doona hadduu Ilaahay raalli uu ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweyneynaa. Meesha meeshaada waaye, barnaamijka barnaamijkaaga waaye. Barnaamijka qofka inoo qurxinayo MJ Cabdalla, kaamirmaanka, waa u mahad celinaynaa. Su-aasha kuguma badi dooni. Waxaa ku hor fadhiso reer Commentland, waxayna diyaar u yihiin inay ku weydiiyaan dhowr su-aaladood. Mar labaad soo dhawow wasiir, adiga kugu soo celi.
Sharaf iyo karaamo walaasheeda Fartuun. Aniga adaa daadiyeyga waxaa waaye anigana adaan ku amaana, aadaa umaasan tahay sida kaamirmaankaada oo ammaantay. Ninba nin oo jecel yahay, iyada waxaa waaye MJ ya jeceshahay sida wax u duuwaayo, ana daadiinteedaan jecelahay iyo fanaxdeeda. Sharaf iyo karaamo. Haddii aan soo gudu galno, okay, barnaamijka hanoo ahaado. MJ waa xanaaqooya, MJ isdeji. Allah yamiina. Sharaf iyo karaamo alaas kaftan waaye. Sharaf iyo karaamo. Waxaa rajeynaa mar walbo bil Ramadaanaa soo dhow horta inaad horta naga sii saxdaanbo barnaamijka, inaad naga sii saxdaana u baahanahay, jabigiisa iyo kalaamaadkiisa naga saxa. Okay, qofka ugu horeeya ee barnaamijka iyo su-aasha ugu horeysa. Okay, waa laga hormarsa halkii Xaaji Calool xiriisa.
Bilow amuuraha sahal. Magaceed maxaa waay? Xaliimo. Xaliimo, ku salaama baayo.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Faatuush, 12 waaye.
Magacayga Xaliimo waa.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Su-aala ku weydiinaa.
Soo daa.
Muuqaal waxaa jira soo post karayso TikTokaaga soo dhigtay. Adiga gabar kale oo sii jeediin.
Haye. Haye.
1 iyo 2 soo kala qortay.
Haye.
1 iyo 2 anoo og waxaa ugu jeedid. Micnaheeda adiga micnee maxaa ugu jeedid?
Taas jooskeyga waa anaa kusoo qorta, ad maxaa ku daba dhigay?
Maya.
Yaa.
Dagaal ay ula jirtaa ogeyn, ana dagaal kuulama jiro, wax la ku weydiiyey.
Sister, taas jooskeyga waa anaa kusoo qortay.
Waa ogaa jooskaad idoo taa ku weydiinoyaan.
Wax kale ma ii heesaa?
Taydiiba ka jawaaban, mid kale maa tabar u haysaa? Tii iga jawaab horta, midda kale isku
Jooskeyga waa ku dhaha, jooskeyga ma ka hadle. Okay.
Ma ku soo qarxin ama su-aasha waa iiga jawaabay?
Fiiriyaa ku dhaha, anaa soo sameeyey anoo ogaa, waxaa ku dhawa jooskeyga waa jooskeygana, ma ka hadli kartid. Okay.
Baaga maa dadku ugu faanaysaa tusaysa?
Adi sii jeesa ma leedahay horta?
Aniga?
Haa.
Dumarku ma sii jeestee, maryahaas ka ilaalo daba ku aruursanayso.
Waa khaldantaa sister, fadhiiso.
Maxaa mistuurte? Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Calool, nin afar lagu aamini karo oo wasiirka camal ah. Maasha Allah, sheekh, asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Kamafiinka waa ku salaam saaxib. Salaantiga qaad saaxib.
Meesha nin ma fadhiyo.
Kamafiinka waa ku salaam saaxib.
Ani naagaha sida inay xaamilo yihiin camal lama hadlo, ma fahanti?
Xaamilo anoo eh kaba soo qaaday. Kamafiinka waa ku salaam.
Ilaa had salaantiskaama haa sister.
Wasiirka caawa kamafiinka dhar loo soo geliyay laa Xaliima waa ku salaam.
Xaliima Allah.
Kamafiinka u maleynaya wallahi.
Anshax ilaali.
Okay, real ma iska dhaaftay kamafiink.
Waa kaa qaaliye.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
TikTok waxaa soo dhigtay video aad dhehaysid XXX aa kusoo qoraysid, XXX sirjin ku qor, wixii kuu soo baxo aa arkaysaa. Video aad soo dhigtay maqalya mobilkiska dami halo laada caadi jaanis aa ku siinaa.
Hadal.
Kamafiinka su-aasha aad ku weydiinaya waxaa waaye video aad dhehaysid aad soo dhigtay XXX qor, wixii kuu soo baxo aa arag. XX wixii laga wada anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Maxaa kugu kalif inaad dhaqan xumadaas meel lasoo istaagto?
Adi taas shaqadaada maaha. Ani waa soo arkay, ada aragaa ku dhaha, ma soo aragtay?
Anaa?
Haa.
Kamafiinka shiinaaskaa naga dami saaxib.
Taas shaqadaada maana, ma aragtay?
Seeyeel loo saayay kamafiinka caawa.
Ma soo aragtay?
Okay, su-aashaas iga jawaab Kamavinga.
Hayo.
Maxaa ka wada x x qor?
Adeer, inaa waxaas aa samaysta anay ii gaartaa shaqadaada ma admaa
Anee ii gaartay, taa shaqadaa ma.
Calahay.
Adee ii gaartay, taas shaqadaa ma.
Admaa kuu cilahaa ani.
Yaawa.
Admaa kuu cilahaa.
X x waxaa ka wada ii sheeg adag, taas shaqadaa ma ay ii gaartay.
Adoog waxaa ka wada sababta ii weydiinayso maxay tahay?
Okay, inay dhaqan xumo tahay waa ogahay. Maxaa kugu kalif gabaraatee tan caawa ama kala siibaa la wasiir?
Maya.
Dagaal ma jiro.
Dhaqan xumo meel la soo istaagay gabar waa maxishoonaysa miya?
Idhageyso, Adi ma xishootaa ad?
Ana saa u xishoonaa nin rag
Sida nin rag camal horta u istaag, markaasaa nila sheekayso.
Okay, nin rag camal waa kas.
Balaa calool weyne, idhageyso.
Adiga caloosha waa miis kuu saaran, calool maxaa ka caani?
Ana iga soo go'day inaa samaysto.
Adeeg kaa soo go'day inaa x x meel ku qorto.
Waxaa Afkeygana control ma ka qaban kartid. Maxaa kaa qaldan adi?
Afkee control ma ka qof iyo madax sabuul kale. Su-aasha ma iiga jawaabtaade?
Ma kaaga jawaabaye.
Ya.
Saa ku yaal ma kaaga jawaabaye.
Kama finga kama ho Venezia. Og salaama.
Dagaal caawa goyn maxaa dagaal? Okay, su-aasha xigtay barnaamijka.
Waa ku salaama. Kaal, naag iga korweyn adaa keenay naagtan salaanta qaad ku dheh. Naag iga korweyn waa ku salaama idhahdaa.
Sida anshaxa barnaamijka oo ah calaha la jara muuqaalka qofka xagga fadhiyo kow magaciisa inuu salaam qasab.
Magaceed?
Xaliima Allah.
Waa ku salaama, Xaliimo.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Indha Caanshiq.
Magacay Xaliimaad lahaa.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Soo daa.
Inan waxaa jira Maleele walaalkiiyaa u maleeyo oo video aa la duubta.
Haye.
Oh my God, soo iska soo jaraa saa waa laabta u gelisa.
Haa.
Laabta xaggaa ii dhig. Kaa nin miya mise naag weeyaan?
Nin waaye.
Okay, adaa ka warramo.
Haa.
Hadduu nin yahay, maxaa laabta u gelisay? Ilan kulama dhalanin, hooyo aabba ma dhalin.
Taasi shaqadaada ma anaa jooska iskale.
Shaqadayda inay tahay halkaa inaa kootiin kugu saaraan buu soo istaagaba.
Adi maa laabta lagu gelin lahaa. Idhageysta.
Kootiin baa ku saaraya.
Adi maa laabta lagu gelin lahaa.
Haddaa ka jawaabi weydidna waxaa kugu xirxiran baa kaa furfuraya. Ilaahay baa ku dhaartay. Maanta alla adal. Su-aashiida ka jawaab ku dhe.
Waxaa lahay.
Inantaa la isku qarxiyaa la leeyahay, wallaahi.
Waxaa lahay naaga waalidkeed kabeen waluun waa laa warka soo daa. Anoo kaabeena igu soo aftaagay.
Anaa kaawey.
Haa.
Weyniga qaado dusha saaraba. Yaraantii ogolow.
Soco.
Ee sababtaa ninka laabta gelisaa kaa rabaa aabbahay hooyada ma dhalin.
Wax kale Axmed nin rag waaye. Maxaa kala hortaa?
Yaa.
Rag waay, maxaa kala hortaa?
Ragga ragnimadiisu waxba igama quseeyaan aniga.
Fahansiin marka. Sug, sug, Xaliima, sug. Wuxuu ku tiri oo keliya mis fahminbo. Waxaan rajeynaa inaa isfahantiin. Horta qof kasta inta fadhiya iyo Xaliima isfahmaan. Wuxuu ku tiri walaalkaada ma ahane, sabab aad laabta ku geliso ii sheeg.
Ninkayga waaye.
Abow saalaxo ma wixii gacanta bidixda ahaa waa nin laga dhiganay.
Haa, ninkayga waaye.
Balaa naa adiga asaga isma dhaantaan idhaafa.
Haye, saasa hadda su-aasha fahante adoo murmin. Qofka wuxuu ku weydiinaya koo faham bas muhiimada la su'aal. Okay, yaa kale su'aal qabo? Liiban. Waxaan rajeynaa wax kastoo lagu weydiiyo jooskayga waa inaad dhihin ama faahfaahin aad ka bixisid ama mud aad geshid.
Waa ku salaam, Xaliimo.
Waa kaa qaada bo.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa ku weydiinaa waalidkaada maa la nooshaaday?
Ayo. Aniga?
Haa.
May.
Sabab aa waalidkaada?
Ad waalidkayga meeshaan ha dhex keenine, hadal kale soo daa. Meeshaan waalidkayga kuma jiro.
Dhegeyso, dumarka la dood, laakiin anaga kulama doodeyna, ma fahanti?
Haye.
Anaga wadaadaan nahay, gabdhahana lama doodno.
Adi baa daawadaa tahay, anna wadaadaa noqonaa saacaas laga bilaabo.
Nin wadaada fiir, nin wadaad oo dumar la doodaa xas qalad waaye, ceebeen.
Haye, soo daaya warka.
Su-aala lagu weydiinaa.
Haye.
Orodkan iyo fudeedkan iska dhaaf. Inta maxaa u imaataadi? Halaas bas iga jawaab, inta maxaa u imaatay?
Inta jooskayga ku imaaday.
Jooskaada ku imaatay. Ee jooskan aad soo cunto maxaa wada caawi, maxaa waaye?
Bilibiliyaa soo cabe.
War waxaa yidhi tacab ana shiiqa ahayn, dumarka lama tirso, horaa kugu sheegay.
Haye, warka soo daa. Su-aalaha qaar ay weydiini.
Waxaa ku weydiinaa, waa imaatay, dhegeyso horta.
Sheega oo waxaa dadka aan shaqo weydiinaa maxaa marka?
Abbaa isfahanno. Waa imaatay, waxaa u imaatay in wax lagu weydiiya aa ka jawaabtay, mise been waaye?
Haye.
Jooskayga waa iyo wax ma kaa gelin iyo inta saasa yeelin ha dhihin. Waxaa ku weydiiyey waalidkaada maa la nooshaha, ku dhaha maya ay dhahday. Maxaa sababa waalidkaa inaan la noolaa weysid? Aawo waalidkaada?
Meeshaan waalidku ma jiro, wasiirka.
Waa caadi bas.
Dee waalidkaada ma aflagaa deen? Su-aalaa ku weydiiyey.
Dhib ma laha.
Waalidkaygaa la noolahay.
Maxaa u inkiraysa hadda marka?
Waa la noolahay, maxaa rabtaa marka?
Maya, deganaan le bas.
Maya, haswaalin, tartiib.
Waalidkaygaa la noolahay.
Ma la hubaa?
I hope waalidkaygaa la noolahay.
Dee ma hubtaa dee? Waa kala hadasha maano abaay, waalidkaada ma la nooshaha, haa iyo maya bis?
Waa la noolahay.
Ma hubtaa?
Waxba kaama gelin, waa la noolahay. Aan nolosheeda ha kiisbaarin, maxaa kaa qaldaaday?
Shiikh markaa noqdaa ku soo aaday, dhib ma laha.
Horta Xaliima, caawa habeenkaa fiican ma jirto.
Waa kulushahay.
Isdeji bas, waxa muhiimadda le waaye.
Anagoo Khuruuj baxnaa ku soo aaday walaa
Okay.
Maya.
Weela nooshahay.
Okay, waa la nooshaha maho.
Adoo waalidkaadana nool inaad dabada marooyin ku cubatid, aad niikisid, aa kaamirada baagaada soo saartid.
Adaa kaa gadaay.
Teeda kale gurigaas waalid maku noolee? Beenta maa ka dhaaftid?
Adaa kaa gaday dabada.
Ana daba way ii gadantaa, dabooyin badanaa mar hore gatay oo ii xariisan yihiin dabooyin adi kaa nadiifsan.
Haddaa gadi laheed waxaa ku keen laheed, maxaa laf iga walataa micnaha?
Ee wasiir, gabadhan way dagaalamaysaa.
Aada shiiqa deedno maxaa daba geliyey?
Waa iga hoos baxday, waa ilowey. Way dabadeeda ii maxrays, waa xanaaq, maxaa waa qaraari karaaye.
Ma qarartay? Isceli shiiqo, isceli.
Shiikh alaas iga qabanaya, iga jir.
Astaqfirullah.
Tartiibka.
Okay, waxaa ku dhahay gurigaas waalid ma joogo miyaa? Yani aa ku niikinaysa ilan waalidkiyaa la noolaha dhahdee. Ilaan guriga waalid ku nool inaa muuqaal ku dubtay aa ku niikisid makaa ogolaanayaane? Sida saxda iga jawaab baa fikirin.
Aan su-aashaas jawaab ma baka haybo.
Ee gurigay guriga waalidkeyga ku noolaa dhahday.
Waalidkeyga ku noolaa ku dhahay bas.
Waalidkeyga way hurdaayeen, way maqnaayeen, ama saana ugu faa'iidaysta ama social media isticmaalaan, wax sheeg abaa jawaab su'aasha.
Maya. Inaa kuu sheego qasbiya maan, taas maba kaaga jawaabaybo.
Waxaa waqti isku soo gelisay marka daa wax ka jawaabay.
Waxba kaama gelin waqtigeyga.
Ee wasiir, waxba kaama gelin, maa cawda dhan ku haynaya.
Okay, mudnaa gashay.
Taas jawaabteed ma bahaybo.
Maya. Mudnaa gashaa ku dhahay.
Haa, ma ahay taas.
Aadaa umaastahay.
Ay, aad waa mahadsan tahay.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Xaliim, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Daadir Madaxii waaye. Naagaa nool ninkooda ah.
Magacayga Xaliim waaye.
Waxaa arkay muuqaal adoo digsi baasta weyn cunaaya. Marka markaas waxaa umalaynayay baanbaan ihi, laakiin hadda markaa ku arkay waa rumayst. Cantuuftaada Ilaahay kuu miceeyey, Ilaah ku dhowr. Laakiin 4 kiilo meed ma 5 kiilo eed baastadaas?
Baastadaa sheegaysa ana ada xataa waa ku cuni karaa haddaa serious kaala hadlo.
May beentiga Ma itus hadda.
Ma ku tusinaa? Anaa ku tusinaayo, diyaar waaye.
Hadda tusin. Marka le balanso.
Ma i tusin. Haddii tusi.
Had intaan lagugu dhex cunaa kadne.
May haa, dadka dhan inay arkaana rabaan oo adduunyada dhan laga arkaa rabaa.
Diyaar waaye.
Maya, meel kale lagugu cuno.
Ay labada ninka la cunaayo waa la arki doonaa. Khayr badan ku rajeynaa, waa ku salaam.
Aad waa Okay, Cabdicasiis.
Waan ku salaamay Xalimo.
Waa kaa qaaday.
Walaa run ahaantii horta gabadh qurux badan baa tahay.
Maasha Allah.
Gabadh midabkeyga haysatana waa tahay. Gabdhihii boqolka geela iyo faraska iyo magaranaysaay seefta laga bixin jiraa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, adoo saasoo dhan qiimahaaga u sarreeyaan oo qiimahaaga Ilaahay sarreysiiyey oo sharaf leh oo cisi leh, maxaa yacni aad iskaga dhigtay qof maanta daasad caanaha laga bixin kari waayo dadku, yacni qof daasad caanaha laga bixin kari waayo, maxaa sababay?
Aniga?
Haa.
Yaa ku dhahay daasad caanaa laga bixin waaye?
Dee maanta qofkaad istiraadid, yacni qofka maanta kusoo doonanaya adiga, qof markuu sharaftiisa ku ciyaaro qofna kuma soo hagaagaya moogtay. Intaa sharaftaada haysato waa intaa asturan tahay, waa intaa dadka ka maqan tahay, waa intaa dadka ka qarsoon tahay.
Anoo laaf isku qaawinaya may aragta marka?
Qaawin keliya maaha sharaftu. Haddaa wax dhaqan xun ummadda usoo gudbisid, sharaftaadu way dhimatay. Inta dhaqan xumada ka asturan tahay baa yacni sharaftaadu jirtaa.
Saas ninaa igu rabo.
Kaas Ilaahay u sakhro. Waxaa adiguna samaysaa Masleedahay waxaan ka soo noqo, yacni wax wanaagsan ummadda usoo gudbiyey, ma rajaynaysaa?
Mahadsantahay marka. Maadaama aad ahaan saas ay dhahdo, waa kasoo laabanaa, okay?
Sharafaad leedahay walaal.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Burus ha dhicin. Fanaanada kaa badneed, maxaa qamiis soo qaadat?
Yah.
Fanaanada maxaa soo qaadaysa dheer?
Maxaa dadka kanba khamiisa galade anile moo dheeridi waraa. Hariireeg salaam.
Koo qaadi.
Magaagay burus alare.
Anna Xaliimo.
An walaagaas walayfaas weel walma oo galna adiyo ilaahigaa iyo waalidkaa kintaala walaagaas makuweydiyahay fahanti. Wali kuweydiiyey Somaliland beryaalkan dad caan ah intii meeliji aragtay yaa caayayeen. Ada Somaliland dadka aayaa ka jartee mise dadka wadan aaminsan?
Aniga?
Haa.
Dadka aflagaadeeda ku jiraa.
Somaliland gobol yeelata. Ha may gobolka nagtay mada in dhaqaajim qarneen.
Adi Somaliland markino dadka aflagaadeynayana ku jiraa, arrintaas kale ha gelini, okay?
Okay, meel are may su'aala kuweydiiye ku jawaabaas may. Somaliland gobol min aaminsanidii haa dhe isa fiiri. Hadal hee may maqroofan baalisa surinta may kasheeni qolka may ka geliyo ban hadalaan.
90-ka markaa lu arko Somaliland maxaa u hadashaa? Adi Somaliland ma tahay?
Somaliland walay fadaaq hadaleen wal ko galna qolka uu hab hagal.
Harti oo fadheedu kortay.
Ya.
Oo fadheedu kortay.
Ma fadheedaw.
Surunawhe.
Mansurna su'aala ku jawaabaas.
Makoojo makinka jawaabo.
Bahe inta ku tabbaso.
Makubahaw.
Ani aad adi fudud.
Isfahmale.
Isfahma meel su'aala weydiin ku jawaabay.
Hay, maxaa weydiisay?
Wala eray gabalo yaay artino.
Hay, wuxuu ku yidhi Somaliland maxay gobolku noqotay?
Haa.
Koodii waxaa dhahay Somaliland dadka caanaa maa ku jirtaa mase dadka amaanaya? Dadka caanayaan dhahay. Maxaa waa hadalka kale oo easy fuustadoo kale easy riixo yani.
Fuusto meel array hadda may arti mina gabalo ma arnay.
Haa.
Wali
Abooba makaaga jawaabaye.
Hoob iyo jawaabaan kihe.
Maya, ee wuxuu ku tiri gobol waaye dadka caynaya ku jira ku tiri idaa fudsi ku rixday iska dhaaf iska dheh.
May fadaw wali aayaas.
Aboo fiiri.
Oy, oy, oy.
Istaagaa dhan itus kursiga soo deg.
Ya.
Istaagaaga dhan itusi.
Hobka tusiyoon isdhex.
Gacanteedaa la egtaa bee.
Ee may istaaga.
Ee anshax ilaala bursow.
Hee su'aalay fadaha inta murun ee may minaan.
Somaliland maxay gobolka ku yiri cadday?
Taas jawaabteed ma waa ku boodi.
Kahe inta ku qaa.
Ee waa ku boodtir caadi waa
Ani aad bixitaa adaa u dhow.
Qofka dhaw kore ariit.
Maya, maya, ceeb waay, naag ma diliye.
Hee su'aal ku jawaab iyada oo aan say ari u dheh. Markii ha kahay may ari ana.
Dadka caynaya ma ku jirtaa?
Oo galna.
Haye.
Wala adweelaas iyo Ma arnay.
Ha yeel. Ha.
Hee su'aal ba
Aboo fiiri.
Laakiin haddii la fiiriyo.
Idhageyso.
Ma inku jawaab.
Gobol waa ku jir Somaliland dadka caynayana waa ku jiraa ku tiri.
Idhageyso. Ani hoosteedaa ka soo baxday inaa canaanta isku day inay fadhiiso.
Sax waa hooyo waaye, way saxan tahay.
Adwa.
Haa.
Hooyo.
Hoostaa ku bay. Ilaahay la hoostaa ma ku bana. Waan adiin hoostaa intaa ku
Anaa hoostee ka soo baxday.
Aaday iyo noola.
Gaabnaanta xataa anaa iga keentay.
Walaalaynim ihiidi.
Fahan.
Walaalkii baa dhahay.
Walaashaa waaye. Naag waa ku dhalatay.
Miila dhalan ta kuwo kale ila dhalan ta miila dhalan ana walaa yeelo sameeyo salaam alaykum marka
Artiyo.
Salaam.
Hadalka aan geeka dhan hadalay dhan hay nag.
Haye, raala bas fadhiso, ana ku soo celinay.
Ah ho.
Fadhiso. Yaa kale su'aal qabo? Ar buris booya.
Waa ku salaamay yarta.
Naa kaa qaaday.
Magacayga waa Mrs. Suuro.
Magacayga waa Xaliimo.
Okay, dhegeyso.
Haye.
Muuqaal waxaa jira soo saartay codka Xuseen Oji uu leeyahay qolka hadday dhilo joogto ama sharmuuto joogto ha iiga baxdo. Si fiican u fahan, okay?
Haye.
Oo aad soo saartay adiga.
Haye.
Ma xishoonaysid miyaa mise dhanka dhaqan xumadaa ka raacday?
Adaa kaa keen, sister.
Dhaqan xumo ma igu aragtaan?
Haa.
Ilaan dhaqan xumo adaaba TikTok-gaada.
Adaa kaa keenay.
Suwarta anaa iga soo afcelin, okay? Si fiican ii dhegeyso horta. Su-aasheedii iiga jawaab. Waxaa isku mashquulinaysaa balaayo korka madooga badan. I dhegeyso ani.
Abaa fiiri. Makuu bixiya hadda? Ya.
Maxaa ii bixinaysaa?
Dhaqan xumada adaa kaa keenay.
Dhaqan xumo maba igu arkin, adaama ku daabdaay aniga. Ii sheeg.
Horaa loo dhaaday.
Iiga jawaab horta ani.
Shuuwinta shuuw ka dhina dad shuuw dhaadaa. Shuuwaanka dhina shuuwaanka caan waa lagu yaqaanaa.
Haddaan keentay TikTok waa isku dhex wareegaysaa.
Naay dhageyso, inaa TikTok dhex wareega adaa kaa keenay.
Naaya horta ima dhihi kartaa ani, okay?
Waa ku dhahaa, maxay bedeli kartaa?
Ima dhihi kartaa naaya. Adaa usoo fadhiista naaya in lagu dhaho
Ani iskiifooyinka waqti uma haayo. Okay?
Iskiif ani ima dhihi kartid.
Inaa ku dhahaa moodaa Inaa ku dhahaa moodaa, maxay ka bedeli kartaa ani?
17-ka laga tagaa hadda aad soo xiiseynaysaa.
Xaliim, isdeji.
Ee dhegeysanaya horta si fiican ani ii dhegeyso.
Isdeji adna suuro.
Iiga jawaab, okay?
Suur, isdeji wax yar.
Sug wasiir adi. Iiga jawaab.
Sug suuro.
Dadkaa ka adag tahay male.
Inaan ka adka inta usoo
Ada markaa labada xaba canjeero cunaysa, ani soor iyo calooley aa cunaa, sister. Okay?
Calooley waa kula soo cunay.
Soo deehe waxaa Makaaga jawaab haddaa ku dhaw ka waran.
Hay soo shidahe. Qasaba iiga maxaa u imaatay?
Sug marka anana kala dhaxaadinaya.
Haye.
Xaliim, su'aal iyo jawaab le abaa waxar isdeji xogaa.
Su-aasha ay weydiisa hadda jawaab ma u ahaybo. Haye.
Dee codka waayo usoo saaratay maxay Xuseen Oji?
Sug marka. Sug marka. Anaa idin kala bixinaayo.
Haye.
Sug. Idinka aniga aamusa asxaabe yaaqe. Waxaa idin kala bixinaa codka aqoon ma u lahayn miyaa iska saaratay bis.
Hadduu saaratay bas bay u saaratay.
Maya. Maya, jawaab maya ku dhino. Waa ogaanaynahay codka aqoon ma u lahayn miyaa iska saaratay.
Codka aqoon uma lahayn miyaa marka? Hay iiga jawaabay waa maqashaay.
Codka aqoon ma u lahayn miyaa?
Maxaa kaaga jawaaba?
Naasan si loo gediyo ma bataqaana sanku wuu kuu fadhiyaa si fiican u hadal horta.
Aba ani la hadsan ani naagaha qaar ku daysidaani.
Bas dee, maxaa isla meerinaysaa? Iiga jawaab su-aasha.
Ardayda nisteexaataa markaasaa afkii lasoo gelay.
Qof walba waxaa leedahay da'deesa xadgarabkiyaa kula eg inaa kaa feerweyna ma ujeedid miya?
Bes waa maastaa bes.
Muu jawaabay?
Bes fadhiiso. Bes iga fadhiiso.
Ilaa ugu soo celcelis qasab miyaa?
Xaliimo. Okay, anshax bal ilaaliiba. Okay, ya su'aal qabo.
Oo ku salaama Xaliim.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Laaj waaye.
Magacay Xaliimo waaye.
Guur ma soo martay mise gabaraa tahay?
Aniga?
Haa.
Taas social media ma keeni kartid.
Ma keeni kartid maa meesha Ma adaa inta soo fariistay in su-aalaha ka jawaabtidi waa ka jawaabay.
Ma rabo inaa ka jawaabo, ma rabo.
Guur ma soo martay mise gabaraa tahay?
Maadaama aabey camal aad tahay, guur waa soo maray.
Guura soo martay.
Maasha Allah.
Hadda garoobaad sax. Okay, inaad mustaqbal yeelatid marta oo nin ninku guursado.
Aniga?
Haa.
Haddaa u baahdo.
Haddaa u baahdo maa su-aasha nadiif iga jawaab.
Ilaa hadda damacni ma igu jiro.
Bas xanta hataa u baahda ku tiri.
Haddaa u baahat laakiin inaa guursanaysa ogtahay saamaa nin ku sugaysaaba.
Maxaa kaa qusay adi?
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Okay, Sid Cali. Ah, bax ninka ams ams.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam walaal.
Maasha Allah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaciisa Sid Cali waaye.
Magacayga Xaliimo waaye.
Adi saaxiibkaa iyo Maleeli labadooda kee liiska dumarka ku biiray?
Ya.
Liiska dumarka labadooda kaa ku biiray?
Ani.
Xaliibooyinka.
Ani.
Saaxiibkaa waa saaxiibkaa.
Ayo.
Taqaanii?
Saaxiibkayga.
Haa.
Axmed.
Iyo Maleeli.
Hay.
Axmed Allah.
Haa.
Haa, labadooda kaa ku biiray liiska dumarka?
Malele.
Yah.
Malele.
Maleeli ah.
Aa.
Aada
Saaxiibkan hay.
Axmed, yalla masha Allah. Okay, yaa kale su'aal qabo? Ma waa badbaadi Maleeliya dhahday amsa.
Xaliimo Qurux baa ku salaamay.
Waa kaa qaad qalbi.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Muuqaal waxaa jira adoo iswalaaqaysid oo niikinaysid oo aad soo dul saartay nin afkiisa qac ka socdo, sigaar muu cabaaya, xashiish muu cabaaya, ma garanayo. Muuqaalkaasi fahansii mise sida naagaha oo kalaabka ka niikiya camalaa si life ugu niikinaysa?
Muuqaalkaas anaa si serious usoo dhigtay.
Maxaa ula dan laheyd marka?
Ya.
Maxaa ula dan laheyd?
Nacabka ku buusaayay.
Nacabkaa ku buusaysa? Nacabka kuwa TikTok jooga miya?
Maya, inaa ogaatid daruuri maahan.
Okay, ina
Waxaa laga yaabaa dad hoostayga jooga oo aan nacab igu eh.
Okay, waa ku ogolahay.
Ay.
Qof kale oo aa ku buusti maa weyse, sida nin sharaf leh oo kaleeto oo soo qaadatid oo soo dhigatid, nin oo asiga dhanba daroogo isticmaalaya inaad soo qaadatid muuqaalka aad soo saaratid, ma laga qurux badneeno?
Maya baa, taas aniga jooskayga taa ninkayga oo sigaara cawaaya, ninka kuliste, nin tabliiq eh, ninkaa guursada ani itaashaa iyo ninkaa meel soo saaranaayo.
Anag adeeg ku taalaa.
Haa.
Okay, isku tiimaa tihiin.
Isku tiimaan ahni be.
Aada maasta. Okay, yaa kale san xalkiis waa kana.
Xaliim, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa arkay muuqaal adi aa soo duubtay oo dhehaysid qayb searching waxaa ku qortaa 2999. Markaa searching aa ku dhuftane waxaaba ii soo baxay naaga saqajaanyaal oo iska niikiyahay. Marka adi dhaqan xumo inaa aad TikTok soo gudbisid, gabar yaraa taa mustaqbal aa leedahay, maxaa kuu kalifay? Anina haweenkaas waa i dambaajisay.
Adaa kugu soo talgalo, kuu soo diyaariyey.
Maxaa noogu talgashaa? Maxaa kuu kalifaa War adi maqal, maxaa kuu kalifaa kula inaad dadka aad dambaajisid?
Ee, waa kuu soo diyaariyey.
Waa kugu talgalay, maxaa laas ayuu talgalay adi?
Adaa kuu soo diyaariyey, warkuu dhan yahay.
Wa
Waxaa sameeye ma dhooso hadda.
War adi fiiri.
Dambiga inaa isla qaadanaa kugu soo talgalay maxaa?
Adi maxaa kuu kalif inaad dadka dambaajisid hees? Sababtaas ii sheeg.
Ani dembiga waa soo gala, adina waa ku gelinaa, waana gashmaano.
Badana wadada gala wax ma u fahmaysid.
Macsara ninkaan haddoo wareero nabadda oo fudud.
Xaliimo ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Macsaro waaye.
Magacayga Xaliimo waaye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, muuqaal waxaa jiro aad soo dhigtay TikTokaaga, laba gabdhood yar yar aad dhabarka saaratay.
Ya.
Laba gabdhood oo yar yar eh.
Laba.
Laba gabdhood oo yar yar eh aad dhabarkaaga saaratay, buusha waa ku samaynaysa, ma fahanti? Ani kaasa qaba buuq badan waa dhiba, ma fahanti? Tartiib caadi u jawaabay.
Mayo.
Marka muuqaalka macnaha waxaa ku dhahay laba gabdhood dhabarka saaratay, buusha waa samaysay, ma fahanti?
Haye.
Laba qaab uu noqonaa marka muuqaalkaas.
Haye.
Ama inaad macnaha aad qof macnaha dhabarka nin dhabarka inuu ku saarto oo buusha kugu sameeyo inaad weyde, ama inaad macnaha naga gadaysa inaad jiimar tahay.
Waa isku barbaranayne.
Cunug seriis ma ku barne?
Ya.
Cunug seriis ma ku barne? Saqiir was noqoto.
Sug, haraacin adna haraacin.
Tahay ama inaa nin oo kugu sameeyo.
Maya, jimer fansi jimer ma ahayd mise haa wasaxneed?
Fiiri, saddex gabdho meeno ama wax kale?
Ya.
Saddex gabdho ma ahna mise wax kale?
Haa.
Saddex gabdhood dhabarka ku saarnaa waaye. Macnaha jiimar baa ku dhehe.
Jimer inaad tahay maan tuseysay mise waxaad dhabar ku sartaa wayse?
Intaas lee waa bis.
Videogaas.
Waa waayi iyo miihi le waay.
Xasuus muu haye.
Adi caaw jawaas ma hay, xasuus ma hay, nafsa looga qaatay, caadi ha u jawaab. Ha qoslin.
Xasuus ma haye. Xasuus ma haye.
Xasuus maxaa waay? Su-aasha ku weydiiy xasuus ma ku saabsanaaday?
Ee ma ogiya Waxaa ka sheekeynaysid.
Jiimar maa tahay? Waxaa samaysa macnaha ha, laakiin ninka wax xasuustaa wadii lagu weydiiy ma aho dabaa wareejisay lagu weydiiy wax xasuustaa macnaha, laakiin buusha ma xasuustid.
Ma xasuusto.
Su-aasha caadi ugu jawaab, ma fahminaya warkeyga?
Ilaa hadda ma xasuusto.
Maya, su-aasheeda maada fahmin mise ma xasuustay intaas le bas?
Ma xasuusti.
Aad Yaa kale su'aal qabo?
Okay, maasanta.
Marshiyaal, marshiyaal oo ku dhacday Maxamed caawa ma Axmed, Axmed, Axmed.
افتح أولو حليم عدي وكسلام.
Waa kaa qaada bo.
Awaay awaay, horta ayaantaa waa xanuunsanaay, gacanay xanuunaysa kasoo baxay hay-addaa soo kacay.
Ilaaha ku caafiyo.
Maasha Allah, khamiisna waa wata caawa gardhan hay gelin.
Hay.
Su-aalaha ku weydiinaya jawaabtii tartiib oo fadhisaa.
Diyaar Waaye.
Muuqaala TikTokaa soo dhigtaa jirta, mana inkiri kartid, ma fahanti? Muuqaalka cunug yariisaa ku ag taagnaay, waa ninekinaysa, heesaa kuu daarneed.
Hay.
Meelaha ani hadda aad tilmaami karin, horta khamiisa igu jiro, meelaha tilmaami karin aad tataawanaysa, ma fahanti? Cunug yariiska maa fasaadinaysa marka qaab noocee u hoosh?
Cunug yaris maxaa fasaadina?
Meelaha la sheegi karin aad tataawanaysa.
Maya, inaa waxaa isfiirina xoogaa inaa oo wax leeyahay inaa kale.
May, wax lahaansho maaha adi.
Ada wax asug baxalii mooy.
May, su-aasha ay weydiino maxaa marka? Ada anaa ayaa aamusiinna.
Adaa soo dhexgelina.
Anaa adag tahay.
Caasha waxaa abaarin.
Cunug ma fasahaadin?
Fiiri.
Maxaa ka wadiyo?
Ka dhex bax zero, ka dhex bax.
Haye, tartiib.
Haye.
Fiiri.
Naga fadhiis, waa jirnahaye, qarrac saama ku jirta. Suldaan, iga soo gabagabay baniyo.
Xaliimo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Xaliimo weyne kine, Xaliimo naayo nina bursee, Xaliimo mid maleeley saaxiib la tahay, Xaliimo saan waay, Xaliimo x x TikTok dadka u dirtaa. Xaliimo, adi caawa iga badbadatay, waxaa dareemay TikTok inaa waaloosid oo qofku cishtani aa laadahay. Xaliimo, waxaa diyaar u ahay caawa inaa ku guursado oo waxaas dhan kaa daahiriyo, nadiif kaa dhigo. See u aragtaa?
Waa ogolahay.
Xaliimo, Xaliimo, nin dambe oo ka daba hadli kara ma leh.
Sharaf iyo karaamo. Barnaamijka xataa yaa su'aal qaba wallahi waa wareejinaa, Fartuun waa u celinaa.
Waa mahadsantaha wasiir Xaliimo, mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa. Dhowr su-aaladooda lagu weydiiyey, jooskaygu ayaa noogaga baxda caab horta. Inta su-aaladooda lagu weydiiyey, su-aashee isleedahay in lagu weydiiyo kuguma aad habooneen?
Cunuga caloosha weyn.
Kor u qaad.
Cunugaana igu darnaa su-aashiisa oo i weydiiyey.
Xaaji Calool. Su-aashee is dhihi kartaa su-aasha kugu habooneed oo lagu weydiiyey aa ku faraxdana ma jirtaa?
Haa.
Su-aashee ahayd?
Qofka ugu dambeeya hadda.
Waaya, waa mahadsantahay.
Oo guurka. Sharaf iyo karaamo. Fartuun, aadaa umasan tahay, sharaf iyo karaamo. Xaliimo, adigana aadaa umasan tahay. Wax alaalo wixii meeshaan hadda lagu weydiiyo waxaa waa dhiirigelin, iyo haddii wax inay kaa qaldan yihiin dib isku baar lagu dhaha oo keliya ee la micno tahay. Qof xumaato gooni kuu qabo ma jirto, qof ataa kuu ah ma jirto. Kulley inta lagu weydiiyey markaa xaafadda aad tagtid, waxna iska sax, waxna qaado, way isku dhex jiraan labadaba. Meesha qofka haddoo imaado oo la su'aalayo ma ahan keliya in ceebtiisa iyo xumaatadiisa ee ma ahan. Labada dhinac waxaa la rabaa dadka guriga tago in isku qaato. Caawa waxaana lagu weydiiyey, beri maxaa lagu weydii karaa camal haddii jaanis lagugu helo. Sharaf iyo karaamo, waqtigaada qaaliga ah aadan kaaga mahad celina, aadna soo lumisay wicitaanka ku soo wacaysaa u aqbashay. Anaga isku duuban dhammaanteena Rayaan Hotel, bye bye.